Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa, sidaan la wada socno, Talaabiib iyo Washington, Tehraan oo halkaasi duqaymo xooggan ay ka geysteen. Warar degdega oo hadda soo dhacaya ay waxay sheegayaan in duqaymihii mar kale ay dib u bilowdeen gudaha Tehraan iyo caasimadaha kale waddankaasi Iiraan, duqaymo xooggan ay ka socdaan. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana halkan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa, inkastoo duqaymahan qaarkood la sheegayo in lagu bartilmaamaysanayo xarumaha ama saldhigyada ay leeyihiin ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, waxaa la soo warinaya warar degdega hadda soo dhacaya, guud ahaanba gumaystaha Israa'iil shacabkooda in rucbi weyn uu saakay uu hayo, iyagoo u degdegaya in ay helaan meel ay gabaad ay kaga galaan madaafiicda ama gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Sidaasi oo kalena waxaa hadda yani cabsi xoogan laga qabaa in Xuutiga isagana dagaalkan qayb uu ka soo noqdo, inkastoo yani Israa'iil ay isku halaynayso markabka loo yaqaano USS Gerald Ford oo fadhiya dhanka Eilat. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordha iyo dagaaladan culus hadda socda dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Inta wararkan idiin soo gudbinaya, wixii soo kordhana shaashadaha Aljaziira iyo sidaasoo kale kuwa Iiraan ayaan isha idinkugu hayaa biidnillaah, halkaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Israa'iil ciidamadooda waxa ay sheeganayaan in markaasi hawada ay ku qabteen qaar ka mida gantaalada dhanka Iiraan ka yimid. Waa sida markaasi Israa'iil ciidankooda ay sheeganayaan. Goor dhoweyd oofaarkii Netanyahu ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in sababta wadajirka weerarka ay ugu qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ay tahay in shacabka waddankaasi Iiraan ee geesiga, waa sida isaga hadalka ugu dhigay, in masiirkooda gacanta ay ku dhigaan. Sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu waxa uu yidhi waxaa la taagan yahay wakhtigii dhammaan qaybaha kala duwan bulshada Iiraan ay iska tuuri lahaayeen culayska kale telisnimada, ay ku dhisan lahaayeen Iiraan oo xor ah. Runtii hadalkan waxay u muuqdaa yani inuu ku dhiirigelinayo shacabka waddankaasi Iiraan in ay la diriraan nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira. Dhanka kale, goor dhawey Donald Trump ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in shacabka waddankaasi Iiraan laga doonayo in guryahooda ay ku sugnaadaan oo aysan marnaba banaanka u soo bixin, maadaama halis weyn ay banaanka ay ka jirto. Sidaasoo kale Donald Trump waxa uu yidhi shacabka Iiraan marka howlgalkan uu soo dhammaado waxaa laga doonayaa in xaaladda waddankooda iyaga gacanta ay ku dhigaan, waana fursadda keliya maanta ay haystaan. Dhanka kale, Donald Trump sidaasoo kale waxa uu sheegay haddii ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, militariga iyo booliska waddankaasi Iiraan guud ahaanba hubkooda ay dhigaan, in ay markaasi saamixi doonaan oo aanan wax dhibaato ah ma dacwo damba aan loo qabsan doonin. Waa sida markaasi isaga uu leeyahay. Arrinkan marka run ahaantii waxay u muuqataa in Netanyahu iyo sidaasoo kale Donald Trump ay kicinayaan shacabka waddankaasi Iiraan oo isla markaana ay ku dhiirigelinayaan in nidaamka waddankaasi Iiraan ay markaasi heriyadiisa iska tuuraan. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordho guud ahaanba halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba goor dhaweyd khudbaddii Donald Trump waxay ahayd mid aad u dheer, nuxurkeeda ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago aniga oo soo xiganaya kanaalka Aljazeera. Donald Trump waxuu yidhi: goor dhoweyd waxaynu bilownay howlgallo dagaal oo aad u ballaaran oo ka socda gudaha waddankaasi Iiraan. Ujeeddadeennu waa inaynu difaacno shacabka Maraykanka innagoo baabi'inayna halista degdega ee ka imaanaysa nidaamka waddankaasi Iiraan. Nidaamka Iiraan waxa uu waday, ayuu leeyahay Donald Trump, olole dhiig badan ku daatay oo dilal badan leh, kaas oo lagu bartilmaamaysanayay Maraykanka, ciidamadeenna iyo dad badan oo waxba galabsan oo dalalka dibaddiisa ku kala noolaa. Hanjabaadda ee nidaamka Iiraan waxay halis weyn ay gelinaysaa, ayuu leeyahay, Maraykanka, ciidamadeenna, saldhigyada dibadda iyo xulafadeenna adduunka oo dhan. Wuxuu sidaasoo kale Donald Trump soo hadal qaaday muddo 47 sano ah in nidaamka Iiraan ay ku celcelinayeen hal halkudhig oo nuxurkiisu uu yahay in Maraykanka uu dhiman doono ama Maraykanka ay baabi'in doonaan. Kooxaha wakiilada u ah nidaamka Iiraan, ayuu yidhi, waxay sii wadeen weeraro ka dhana ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe sannadihii lasoo dhaafay. Donald Trump wuxuu sidaasi oo kale yidhi Iiraan waxay dooratay inay samayso shar oo keliya, waxay diiday inay ka tanaasusho hamigeeda nukliyeerka sida ay samaysay tobanaan sano. Inaguna mar dambe ma aqbali karno in Iiraan hubka nukliyeerka ay nagu xuxusiiso ama gantaaladeeda saameynteeda aynu aragno. Sidaas kale wuxuu yidhi Iiraan waxay isku dayday inay dib u dhisto barnaamijkeeda nukliyeerka oo ay horumariso gantaaladeeda riddada dheer, kuwaas oo halis weyn gelin kara xulafadeena Yurub iyo ciidamadeena dibadda inaga jooga ama saldhigyada ee gobolka ku yaala. Iiraan waxay isku dayday, ayuu sidaasoo kale leeyahay, in ay sii waddo horumarinta gantaaladeeda riddada dheer.
Kuwaas oo gaari kara ama soo gaari kara, ayuu yidhi, gudaha Maraykanka. Runtii hadalkan hadda uu sheegay Donald Trump waxay macnaheedu tahay in Maraykanka uu sii wadi doono duqaymaha ka dhan nidaamka waddankaas Iiraan. Dhanka kale, warar deg dega ayaa hadda soo dhacay. Waxay sheegayaan in yacni hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni, la geeyey meel ammaan ah, guud ahaanba aysan ogaan karin sirdoonka Israa'iil iyo sidaasoo kale kuwa Maraykanka. Waxaa la leeyahay caasimadda Tehraan waa laga saaray oo meel amni ah oo dhulka hoostiisa ayaa la geliyey. Insha Allah, wixii arrimahan ka soo kordha guud ahaanba halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Inta wararkan idiin soo gudbinaya, wixii soo kordhana shaashadaha Aljaziira iyo sidaasoo kale kuwa Iiraan ayaan isha idinkugu hayaa biidnillaah, halkaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Israa'iil ciidamadooda waxa ay sheeganayaan in markaasi hawada ay ku qabteen qaar ka mida gantaalada dhanka Iiraan ka yimid. Waa sida markaasi Israa'iil ciidankooda ay sheeganayaan. Goor dhoweyd oofaarkii Netanyahu ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in sababta wadajirka weerarka ay ugu qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ay tahay in shacabka waddankaasi Iiraan ee geesiga, waa sida isaga hadalka ugu dhigay, in masiirkooda gacanta ay ku dhigaan. Sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu waxa uu yidhi waxaa la taagan yahay wakhtigii dhammaan qaybaha kala duwan bulshada Iiraan ay iska tuuri lahaayeen culayska kale telisnimada, ay ku dhisan lahaayeen Iiraan oo xor ah. Runtii hadalkan waxay u muuqdaa yani inuu ku dhiirigelinayo shacabka waddankaasi Iiraan in ay la diriraan nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira. Dhanka kale, goor dhawey Donald Trump ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in shacabka waddankaasi Iiraan laga doonayo in guryahooda ay ku sugnaadaan oo aysan marnaba banaanka u soo bixin, maadaama halis weyn ay banaanka ay ka jirto. Sidaasoo kale Donald Trump waxa uu yidhi shacabka Iiraan marka howlgalkan uu soo dhammaado waxaa laga doonayaa in xaaladda waddankooda iyaga gacanta ay ku dhigaan, waana fursadda keliya maanta ay haystaan. Dhanka kale, Donald Trump sidaasoo kale waxa uu sheegay haddii ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, militariga iyo booliska waddankaasi Iiraan guud ahaanba hubkooda ay dhigaan, in ay markaasi saamixi doonaan oo aanan wax dhibaato ah ma dacwo damba aan loo qabsan doonin. Waa sida markaasi isaga uu leeyahay. Arrinkan marka run ahaantii waxay u muuqataa in Netanyahu iyo sidaasoo kale Donald Trump ay kicinayaan shacabka waddankaasi Iiraan oo isla markaana ay ku dhiirigelinayaan in nidaamka waddankaasi Iiraan ay markaasi heriyadiisa iska tuuraan. Insha Allah, wixii arrimahan ka soo kordho guud ahaanba halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba goor dhaweyd khudbaddii Donald Trump waxay ahayd mid aad u dheer, nuxurkeeda ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago aniga oo soo xiganaya kanaalka Aljazeera. Donald Trump waxau yidhi: goor dhoweyd waxaynu bilownay howlgallo dagaal oo aad u ballaaran oo ka socda gudaha waddankaasi Iiraan. Ujeeddadeennu waa inaynu difaacno shacabka Maraykanka innagoo baabi'inayna halista degdega ee ka imaanaysa nidaamka waddankaasi Iiraan. Nidaamka Iiraan waxa uu waday, ayuu leeyahay Donald Trump, olole dhiig badan ku daatay oo dilal badan leh, kaas oo lagu bartilmaamaysanayay Maraykanka, ciidamadeenna iyo dad badan oo waxba galabsan oo dalalka dibaddiisa ku kala noolaa. Hanjabaadda ee nidaamka Iiraan waxay halis weyn ay gelinaysaa, ayuu leeyahay, Maraykanka, ciidamadeenna, saldhigyada dibadda iyo xulafadeenna adduunka oo dhan.